Askarigan Dhulbahantee oo siyaasi Jaamac Shabeel ugu hanjabay in uu dili doono ama Faysal Cabdi Bootaan uu ku ag xiri doono oo xilligan xog la yaab leh laga helay.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaan ku darayaa maxaabiista. Wallaahi hadduu bartaa soo dhaafo barbuhooda, miyaan dowlad joogin? Hadduu iga nabadgalaba, wallaahi hadduu iga nabadgalo, horta haddaan indha saare xabadaan ku dhufanaya, haddii kalena wallaahi maxaabiistaan ku daraya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baana badbaadiyey. Hebel Shabeel baa macsuumad loo fidiyey. Abihin iyo araba Shabeelku waa kee? Haddaanan Faysal ku xidhay, nacallaa igu yaal ayaa igu soo dhacay oo dhiiggaaba igu kacay. Hebel Shabeel baa maraya Buuhoodle oo Laascanood ku soo socda.
Haddaba waxaan rabaa halkan inaan laba fariimood ka diro. Fariinta koowaad waxaan rabaa inaan u diro laamaha ammaanka ee maamulka Waqooyi Bari, iyo fariinta labaad oo ah baarista aan ku samaynay ninkan askariga ah. Waa midda koowaad. Intaana u gudbin, Jaamac Shabeel waa nin runsheeg ah. Xilli beelaha Isaaq 100% ay taageersan yihiin dulmigii Muuse Biixi iyo gaboodfalladii uu Laascaanood ka geysanayay, wuxuu ka mid ahaa shakhsiyaadkii runta ku dhiiraday, u digayey, talabixinta siinayay, balse markii la iska indho tiray, maalintii dambe ay tiisii noqotay wixii uu ka digayeyna ay ku dhaceen nidaamkii Muuse Biixi. Ninkaas deegaanada uu booqanayo qabaa'ilka degan baa la rabaa in la sumcad xumeeyo. Ninkaas martida ah markay ha la wanaajiyo oo markaasi yaan lagu ceeboobin. Wax kasta oo uu sheegana ha la dhagaysto, hana lala fariisto. Waa qodob. Askarigan markay hadlay ee Laascaanood ka hadlay, maxaan ka ognahay? Askarigan waxaan xog ku helaynaa in lala soo xiriiray oo Jaamac Shabeel dadka cadowgiisa ah meel kasta ha joogaane ay la soo xiriireen, kelmadahaasna dhax ay yidhaahdeen, isaguna uu iska dhigayo nin qabiil ahaan Jaamac Shabeel u taargadgaraysanaya. Jaamac Shabeel qabiilku u taargadgaraysanaya waa kuwuu ka soo horjeeday oo uu lahaa war Laascaanood iyo qabaa'ilkaas Dhulbaante waad ku guban doontaana faraha kala baxa. Wuxuu rabaa marka inuu qabiil ahaan u bartilmaameysado, balse gadaal ayaa remote control looga hayaa. Xogtaan helaynana waxay xaqiijinaysaa in dhaqaalo fara badan la siiyey, lana yiri ninkaas waa inaad ka taqalustid, ugu yaraanna waa in mataqaana la xiro ninkaas. Markii hala dabagalo askariga ah, dhaqdhaqaaqyadiisana halala socda laamaha ammaanka. Dad badan baa markii dhiirigelinaya ninkan. Kuwo waxay leeyihiin siyaasadda qallafsan ee hoggaanka Puntland taageersan, waxay leeyihiin qolyahan Dhulbahante annaga awal abaal ka weynaye, mataqaanaaye ma Jaamac Shabeel baa abaal ka helaya, iyaga oo markaasi dhiirigelinaya kiiskan. Halka kuwo kale oo mataqaanaaye Hargeysa jooga oo Jaamac Shabeel cadowgiisa ah ay leeyihiin war ninkan jarjara, waa basaase oo dila, iyagoo iska dhigaya inay wanaag u hayaan dadkaas. Ninkaas markay il gaar ah ha lagula socdo. Fariinta labaad waxaan u dirayaa laamaha ammaanka. Laamaha ammaanka maamulka Waqooyi Bari iyagaa la rabaa in ay deegaanka sumcad xumada cidda u keenaysa ama sameecada deegaankaasi wax u dhimaysa ay ka qabtaan. Ninkaas odayga ah waa in ciidan gaar ah la siiyo oo amnigiisa ilaaliya intuu ku sugan yahay deegaanadaas. Waxaa la rabaa ninkaasi in lagu ceebeeyo maamulka Waqooyi Bari, goob jabhada joogaan laga dhigo. Ninkaas odayga ah oo muddo dheer dadkan la dareen ahaana waxaa la rabaa in shirqoollo loo abaabulo, hadhowna la dhaho kuwaad adigu taageersanayd baa ku dilaye. Ninkaas waa in si gaar ah dhaqdhaqaaqyadiisa loola socdo. Nimankan hadlayana yaan la dhayalsan. Fariimo loo dhiibay weeye, xogtoodaan ognahay, dabagallaan ku samaynay, baaris baan ku samaynay. Waa in nimankaas hadallada ay dirayaan aan la dhayalsan oo dhug loo yeesho. Ninkaasna martida ahna ha la dhagaysto, meeshaasna yaysan ceeb idinka soo gaarin. Isagoo oo la sharfayna waa in la diro, laakiinse ninkaas intuu deegaanka joogo Cid waxyeelayn karta waa inaysan jiri karin, fursadna waa inaysan u heli karin cid kastoo isku dayda inay bartilmaameysato. Fariimahaasaan u dirayaa. Aad baan idin salaamaya. Qaybtoos idinkuna aragtidiina igula wadaaga.